Aqaltiir la'aantii keligii ma tagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Aqaltiir la'aantii keligii ma tagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Tabalada dunyada kolba meel ku taagane, tallahan ku dhaartay hurdano masteexde. Tabalada dunyada kolba meel ku taagane, tallahan ku dhaartay hurdano ma toosne. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.
Waayahay, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel kasta iyo maalin kastoo idin tahayba. Waa Ciise Riyoole oo idinleh mid kale, mar kale iyo maalin kale. Bal hadda soo dhawaada, sheergaraya dhammaantiinba barnaamijkan. Barnaamijkani wuxuu isku xidhayaa taariikh tagtay iyo mid hadda joogta iyo weliba mid soo socota. Bal hadda u fiirsada. Wuxuu kale oo faaqidi doonaa casharo la ilaaway ase la qaatay, wixii laga bartayna aan la garanaynin ilaa iyo hadda. Laba su-aalood ayaan midna hore idinku dhigayaa, midna dib idinka weydiin doona. Idinka ayaase jawaabteeda bal haya oo aynu eegi waxa idinla noqoto. Waxaan aad ula yaabay marka koowaad haddaan idiin soo hordhigo inanka kusimaha ah, ciduu ku simaya garan maayo. Marmarka qaar waxaan isahdaa malaha aduu kugu simayaa, malaha nin kaluu ku simayaa, taloyuu ku simayaa. Waa Mustafa Cagjar, inanka kusimaha la yidhi madaxweynaha weeyaan, waana madaxweyne ku-xigeen ee waxa weeye deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo wuxuu daba socdaa ilaa iminka xaqii reerkooda. Wuxuu taagan yahay carruurtii ku agoomowday ONLF ayaanu waxa weeyaan xuquuqdoodii waxa weeyaan meel dhigaynaa, waxa weeyaan waxaanu samaynaynaa tan dadkii deegaanka dembiyada ka galay baanu qabqabanaynaa. Wax uu qabto lama arko, waxa uu qabto lama arko. Bal hadda aad arrintaa uga fiirsada. Maxaan sidaa idiin leehay? Wuxuu qabtaa ninkii reer Qalbi Tahar ama reer Goday waxa weeye dembi ka galay, kuu doonaba ha noqdo, kaasuu sharcigiisu qabtaa, kaasuu xidhaa, kaasuu waxyeelaa, kaasuu u hanjabaa. Bal hadda hadalkayga dhegaysta. Weli ma isweydiiseen intii uu meesha haystay iyo intii ka horreysay ee wax la qabqabanayay nimankii xasuuqii Jaamac Dubad geystay oo ilaa iyo iminka Jigjiga ku baashaalaya, oo qaarkood la yidhiba deegaanada dib loogu magacaabayaa, oo waa madax iyo saraakiil New Boolis? Bal hadda u fiirsada. Ma maqasheen weli tallaabaa laga qaaday? Ma maqasheen cid baa daba socota? Ma isweydiiseen xagguu ku dambeeyey? Bal idinku caqliyadiinna hadda yara qiimeeya, idinku caqliyadiinna yara qiimeeya. Qaar badan baa waxay ku odhanayaan annagaa dhib nagu dhacdayoo dadka deegaanka iyaga ee dhibi ku dhacdayoo annagay balaayana haleeshayoo. Dee dhibta adiga kugu dhacday adiga kuu taal.
Ha, ama ka dood ama u dood ama waxa weeye ka aamu. Waa adiga taaganba Cabdi waa in adeerkeen. Bal hadda dhegaysta, waa nimanka taagan Cabdi waa inankeenii ee hadduu xumaana inagu inoo xumaa, hadduu wacnaana inagu inoo wacnaa, waxa weeye aynu iska cafino. Bal hadda sheekada ayaga ilaa baan ku leeyahay ayaa waxay ku leeyihiin maantana dhibtu annaga inagu dhacdayoo annagaa hablaha iyagii naasaha laga jaray, annagaa ragga iyagii la waalay, annagaa sidan loo galay ana. Marka aniguna kumaanay weeye, aniguna ma idinkaa noqdo, aniguna ma waxaan noqday idinka weeye. Waa su-aal isweydiin mudan. Arrintaa waynu kusoo laabanaynaa. Intaasi waa falanqaynta hore, idinkaasi la qabsan doona. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa barnaamijkan reer Muqdisho u sheergareeya, weliba Hawiye aada ugu sheergareeya, reerka leeda Hawiye. Hawiye wuu hurdaa, caadi buu hurdaa, khuuro dheer buu galay, gooruu toosaya anigu se garan maayo. Madaxdiisa, caruurtiisa, minjihiisa, dhammaantii wuu hurdaa, waana lagu dul shaxayaa, shax macaan baa lagu dul ciyaarayaa. Wax allaaliya waxay ka warhayaan ma jirto, nothing. Wax allaale iyo waxay ka warhayaan ma jirto. Bal arrinta la yaabka le aan idiin sheegayo, shirkii ka dhacay Baydhabo maalin dhaweyto ee maamul goboleedyada iyo maamulka Muqdisho afduubay ay waxaweeye ku wada shireen, qodobada lagu heshiiyey doorashada soo socota 2000 waxa weeyaan 21-ka iyo qaabka ay u dhici doonto. Been idiin sheegi maayo, igu wallaahaya, haddii ay doorashada Hawiye uga soo baxdo 40 xildhibaan, 40 xildhibaan hadday uga soo baxdo, been baan idiin sheegay, anaa xayawaana, wax dambe ha iga qorin. Waa hadday doorashada 40 xildhibaan uga soo baxdo, 40. Iminka imisay leeyihiin? Waxay leeyihiin 60 iyo wax. Hadda eega maxaa loogu talagalay, laakiin waxaa loogu talagalay 60-kan inaanay u qalmin, xitaa 60-kan maanta ay haystaan uma qalmaan. Waa sida uu Farmaajo u dhigay shaxda, waa doorashada siduu doonayay inuu kusoo laabto. Idinku qiimeeya, ma anigaa been idiin sheegaya mise xaqiiqada sidan? Waxaa la yidhi doorashadu kama dhici doonto, hadeega, doorashadu kama dhici doonto meel ay Al-Shabaab haysato ama aan dowladda iyo maamul goboleedyada gacanta ugu jirin. Waa kow, waa qodobka koowaad. Marka labaad, waxaa la raaciyey doorashadu ma aha tii xildhibaanada lagu soo xuli jiray reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, ee waxaa lagu soo xuli doonaa cod. Bal hadda eega, cod baa lagu soo xulaya. Xisbiyaa tartamaya, xisbiyadaasi markay tartamaan waxay ku soo tartamayaan oo keliya deegaanada ay nabaddu ka jirto. Hadda eega, deegaanada ay nabaddu ka jirta bay kusoo tartamayaan, kuma tartamayaan deegaanada kale, waayo codba ma laha deegaanada kale. Hadalkaa in badan u fiirsada, heshiiskaa dib ugu laabta. Waxaa laga yaabaa inuu idinka hoos baxay oo aydan waxba ka ogeynba, inaydaan akhrisaninba, inaydaan waxaweeye eeginba, laakiin siyaasadda iyo fajida ku hoos jirta maalin kalaad garan oo aad odhan wallaahi bilaahi tallaahi ma sidan ay ahayd. Waxaad in yar dib ugu noqotaan markii Cabdilaahi Yuusuf uu sameeyey 4.5, ujeeddadii uu ka lahaa iyo hadafkii ma gaadhay maanta oo tan ay ku naaloonayaan cid badani ma tahay mise maaha? Adigu yaro qiimee 4.5. 4.5 nin boos waayey baa boos loogu xeedhxeedhay. Waa kow, nin boos waayey ayaa boos loogu xeedhxeedhay. Maantana ta socotaa waxa weeye tii mid la mida baa socota oo weliba ka sii xun. Galmudug doorasha kama dhacayso qayb ka mid a, hadda dhegaysta. Hirshabeellena doorasha kama dhacayso qayb ka mid a. Meesha leeda Koonfur Galbeed doorasha kama dhacayso qayb ka mid a. Doorashadu waxay ka dhacaysaa oo keliya meesha leeda Jubbaland iyo Puntland, si fuula bay uga dhacaysaa. Waxay ku caddahay heshiiska ay maamul goboleedyada iyo waxa weeye dowladda dhexe ay kala saxeexdeen bay ku cadday. Labadaa gobol doorashadu si qurux badan bay uga dhacaysaa. Maamulada kale miya waxay ka dhici doontaa meelaha ay nabaddu ka jirto. Hadda eega, meelaha ay nabaddu ka jirto ayuunbay wax doorasho lagu sheegaa ka dhici karta. Meelahana waxaa looga baahan yahay magaaladii walba 3000 oo cod, wax kale loogama baahna. Dhegeysta, 3000 oo cod ayaa looga baahan yahay. Maamul goboleedka Hirshabeelle Magaalo madaxdiisa ayay doorashadu ka dhacaysaa. 3000 oo cod baa looga baahan yahay. Ugu badnaan waxaa ka soo baxaya 10 xildhibaan ama 20 xildhibaan. Adigu 10ba ku sii da, 15ba ku sii da. Haddaba dhegeysta, 15 xildhibaan baa reer baalkii usoo baxay, reer Galmudugna 15 kalaa usoo baxay. 30kaasuu yeelanaya wax la yidhahda Hawiye. Caasimaddu kuma jirto. Hadda dhegeysta, caasimadda wax doorasho ay ka dhici mayso, waayo waxaa un doorashada geli kara baa lagu yidhi maamul goboleedyada. Adeega maamul goboleedyada waxaanay ku leeyihiin haddana waa hal qof iyo hal cod. Bal caqliyaddaa isu geeya, hal qof iyo hal cod oo haddana ka dhici mayso meelaha ay Al-Shabaab haysato. Haye, oo dadkaasi miyaanay muwaadiniin ahayn? Ma aha muwaadiniin. Waa kow, waanu garanay qodobkaas, halkaa iska dhig. Oo haddaba meelaha garanayba oo Al-Shabaab baa haysatee, Muqdisho maxay doorasho uga dhici weyday? Iyadu maamul goboleed maaha baa lagu leeyahay. Muqdisho maamul goboleed ma aha, waxa ay doorashadu ka dhacaysaana waa maamul goboleedyada. Hey, hadda si wacan ma u fahanteen caqliyadda? Bal idinku dib ugu noqda. Ciise Riyoole been buu idiin sheegayaa, wuxuu doonayaa inuu idinka isku kiin diro. Soomaaliyuu necab yahay, dadka reer Soomaaliya u kala baalaynayaa, laakiin idinku dib isugu noqda, xeerarkaa akhriya, maxaa ka jira, maxaa xaqiiqa, ma runbaa, maanaa been idiin sheegay? Bal hadda ka soo jawaaba su-aalaha, bal hadda su-aalaha ka soo jawaaba. Magaalada Muqdisho waxaa la yidhi ma laha waxa weeye maamul goboleed, maqaamka caasimadana looma ansixinayo oo wax gaara ma yeelan karto. Wax allaale iyo wixii ay leedahay waxay ka dhaxaysaa bulshada Soomaaliyeed bay u dhaxaysaa. Adeega bulshada Soomaaliyeed, maadaama iyadoo ay caasimadii tahay, maadaama ay tan kale tahay, dee bulshada Soomaaliyeed bay u dhaxaysaa iyadu. Nothing. Hawiyow, haddaba waad hurudaa walaale, anigu run baan kuu sheegayaa, waad hurudaa. Khuurada dheer ee aad gashay goorta aad ka toosaysa Allahu aclam. Walaa siyaasigaaga, walaa xildhibaankaaga, walaa odaygaaga, walaa inankaaga yar, dhammaantiinba durbaan baa laydin dhiibay. Waxaa laydinku yidhi sacabka wax Soomaaliya leeda u garaaca. Dhammaantiinba sacabka waxaa laydinku yidhi wax Soomaaliya la yidhaahdo u garaaca. Dabadeetana sacab baa garaacaysaan, calan buluugana waa sideetaan. Dan allaale iyo dan idinku jirtaana ma jirto, mabaydaan isxisaabinba. War ma sidanay kuugu badisaa talo, mise sidanay kuugu badisaa? Mabaad isxisaabinba. Meel allaale iyo meelaad haysataa maanta ma jirto. Dalka Farmaajo kama ridi doono doorasho far iyo hal hal qof iyo hal coda, mana gaadhsiin karo. Isaga laftigiisuna ugumuu talagelin inuu gaadhsiiyo, laakiin weyga keliya ee ku soo laaban karaa waxa weeye isaga oo maamul goboleedyada awoodda doorashada siiya, sida iminka uu sameeyey. Maamul goboleedyada ayaa waxay maamulayaan awoodda doorashada, mid waliba maamulkiisa, weliba ma aha meel kale, maamulkiisu maamulaya. Maamul goboleedyada ay doorashadu ka dhacaysaa waa inta ay waxa weeyaan ayna Al-Shabaab haysanin oo keliya. Waxaana maamulaya oo codkaa tirinaya oo ansixinaya oo waxa weeyaan dadka ifan codaynaya soo xulaya. Hamoodina inay wada codaynayaan bulshada magaalada degan oo dhani. Bulshada magaalada degan oo dhani ma wada codaynayso. In ay maamul goboleedyadu soo xuleen ayaa codaynaysa. Intaa maamul goboleedyadu ay soo xuleen yay noqon doontaa? Maxay noqon doontaa? Yay u codayn doontaa? Allahu aclam. Idinku caqliyadiina dib u eega waxa ansixiseen. Weli lama ansixinin xeerka noocana. Waxaa isku afgartay waxa weeyaan afarta shanta maamul goboleed, waxaana soo barobowsar gareeyey dowladda dhexe wax lagu sheego. Waxaa loo gudbinayaa golayaasha baarlamanka, haddii ay ansixiyaanna sidaasay ku noqonaysaa wax saxa, sidaasay waxay ku noqonaysaa wax saxa oo sidaa ku hirgalay bay noqonaysaa. Farmaajo markaa muxuu ugu talagalay? Wuxuu ugu talagalay maamul goboleedyada madaxdooda bilyanis dollarna ha noqotee inuu dul dhigo mid walba inta isagu uu doonayo oo yidhaahdo waxa weeye waa tane hoo adeega. Ay u soo xulaan markaa in isaga xisbigiisa waxa weeyaan u codaysa, ama lacag ha qaadato ama siyaasad kale ha baalayso ama siday doontaba ha noqoto. Dabadeetana intaasi ay noqoto codkii maamul goboleed heblaaye ka soo baxayay. Xisbiga Xasan Sheekh inuu soo baxaya in kale Allahu aclam. Dib isugu noqdoba.
Xisbiga Xasan Sheekh watee weyn ee aad aasaasteen maalintii dhaweeytee, waxa weeye dadka oo dhani ka qayliyeen ee lalahaa Hawiye oo dhan baa halkaa isugu tegey, inuu soo baxayo in kale Allahu aclam. Oo muxuu soo bixi waaya? Shacbiyadu wuu haystaa, taageero fara badan wuu haystaa, dadkiisu naftay u hurayaan, laakiin siyaasad baa hortaalla, siyaasad baa hortaalla. Siyaasadda hortaallaana waa taa uu ciyaaray waxa weeye inanka meesha maamula maanta diigga ka ah. Haddii xildhibaanadiina golayaashu ay baasgareeyaan arrintaa, waxay noqonaysaa caqabad 20-ka sane ee soo socda aydan ka gudbin. Maanta 4.5 baa idin hortaagan iyo shaxdii Cabdilaahi Yuusuf dhigay. Tanise way ka sii darnaan doontaa. Maanta 61 xildhibaan baad leedahay, reeraha kale kula tartamayaana waxay leeyihiin 61 iyo 61 xildhibaan. Haddaba lageyso, laakiin markaa waxay noqon doontaa inaad yeelato dhowr iyo 30 xildhibaan, Garoowe oo keliyana ay ka soo baxdo ama Puntland oo keliya, ilan waa dhul nabada isaga mintuulo ilaa iyo waxa weeyaan ilaa iyo maxay ahayd ilaa iyo gobol, meel walba waa laga codaynaya. Hadda caqliyaddaa u fiirsada, mintuulo ilaa iyo gobol meel walba waa laga codaynaya. Xitaa ma laha waxa weeyaan sida maamulada ay Al-Shabaab haysato loogu qoondeeyey codka tirada go'an, iyagu cod tiro go'an ma laha. Waa intii shacbigoodu ay soo saaraan ee coda, intii shacbigoodu ay keenaan ee coda weeyaan. Bal u fiirsada caqliyadda, bal xeerkaa dib u akhriya. Mar dhow baan soo dhigayaa bartaydan intiina aan war ka haynin ama isle waa beenoo waxba kama jiraan, bal inaad ogaataan xaqiiqadu sida ay tahay iyo waxyaabaha laysu maleegayo eedan waxba war ka hayn. In badan baan waqti badan ku lumiyaa fajida socota iyo sidii loo fashilin lahaa. In badan baan eegaa oo aan isaadaa talow dadkani miyay hurdaan, ma waxbaa ka yara siya, ma jab bay maagan yihiin. Cigaal Shidaad baa waxaa laga hayay, Cigaal Shidaad ayaa waxaa laga hayay, waxaa la yidhi isagoo adhigiisii, isagoo gurigiisii jooga oo gurigii dhex hurda ayaa adhigii waraaba u soo dhaca, wuu wada gurta, waraabihiiba adhigii cunay. Gabadhiisii oo markaa iyaduna hurdaa dareentay qaylada xoolaha, dabeetana waxay tihi xaaji, bahal baa xoolihii dhex galay, bahal ayaa xoolihii dhex galay. Wuu baqay oo wuxuu is yidhi wallahi bilee bahalka adna waa ku qaadan, adiga laftigaagana wuu ku qaadan buu is yidhi haddaad ku kacdo. Dabeetana wuxuu yidhi naa anigaa jab la maagana, yara sug, yara sug, anigaa jab la maagan bahalkee, yara sug. Anigu iminka waxaan is leeyahay talo ma jab bay la maagan yihiin adeega, talo mise sidanaa ka dhaba, ma caqligii baa sidan noqday oo ma cilmigii baa sidan noqday oo garashadii maxaa ku dhacay oo raggii aqoonta lahaa ee waxa weeyaan wax walbo sidan loo marinayaa waa sidii sawtii siyaasiyiintu joogeen, sow kuwii waxa weeyaan la odhan jiray waxa weeyaan waa dad fahamkoodu aad u sarreeya oo ma garanaysaa baashan. Anigu garan maayo sida loo bahdilay ummadda. Waxaase aad u layaab badan markaynu arrintaa ka gudubno, arrintaa markaynu ka gudubno, waxaa aad u layaab badan fajida uu Farmaajo ciyaarayo ee uu isleeyahay aad ku soo noqotid mar kale, maadaama ay dadkii ka quusteen, maadaama wixii uu ballan qaaday aanu ilaa iminka xabad ka keenin. Waa khiyaano. Waxa uu isleeyahay aad ku soo noqotid mar kale waa keliya siyaasad iyo khiyaano. Taasina waxay ku xidhan tahay sida adiga laguu mariyo, adiga sida laguu mariyo bay ku xidhan tahay. Ma yeeshay mise iska garatay, ma diiday mise aqbashay? Mar walba waa labadaa gacmood. Gacantaada sidana adaa ka dhigi kara, sidana adaa ka dhigi kara. Soomaaliya way nabadoobaysaa oo talow goormay nabadoobaysaa? Bal idinku isweydiiya. Farmaajo qiiraysan baad doorateen. 6 bilood ayaan dalka Al-Shabaab kaga xoraynaynaa, babababa ciidamada AMISOM ayaan dibadda u tuuraynaa, babababa wixii qayle iyo baashii ka dhacaysay waa arkaysa. Waddamada dariska ah ee siyaasadeenna maamula ayaynu iska riixaynaa. Maxaa ka dambeeyey? Sheekay ku nacay. Bal hadda idinku isyaro weydiiya wixii ka dambeeyey, isweydiiya. Labadii casho ee hore oo dardar buu qabay xerada Xalane, waa kii uu isugu yeedhay safaaradaha, hay-adaha UN-ka, cid walba. Dabadeetana intuu koofiyadiisii iyo suudhkiisii qaatay, madaxweyne ka dhaqan xun weligay maar, koofiyadiisii iyo suudhkiisii intuu qaatay buu yidhi horta ma ogtihiin dalka inay doorasho ka dhacday? Yah, waar muxuu leeyahay baa la yidhi talo.
Dalka inay doorasho ka dhacday ma ogtiin? In aniga la i doortay shalayto oo anigu aan Xasan bedelayo, oo haddii lagu doortay, ilaan dalku markii hore uu dooranaayo madax wuu lahaaye, maxaad kaga duwan tahay kuwii hore? Bal hadda isweydiiya. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Etoobiya, Kenya barhkeeda ha qaadata badda, dhulkana ha ku darsata ilaa Beled Xaawo iyo in kale. Etoobiya dekedaha ha qaadato. Haddaba caqliyadda eega, ciidamada AMISOM wakhtiga ha loo sii dheereeyo. Al-Shabaab waanu la dagaalamaynaa. Haddaba dhegaysta, waa madaxweynaha keliya ee afar jeer intuu xidhay tuutaha booliis, tuutaha militariga intuu afar jeer xidhay ayuu wuxuu yidhi dagaal baan iclaamiyey, 6 bilood ayaynu Al-Shabaab kaga soo sifaynaynaa dalka. Wuu duulay, dabeetana waa kii Sacuudiga u duulay. Waa maalintii hadda uu ku dhawaaqay moogta, Sacuudigu u duula. Wuu soo noqday iyadoo dagaalkii sidii u iclaansan yahay, dagaalna aan la qaadin ayuu soo noqday. Wuu iska galay gurigiisii oo dee wuxuu joogay muddo. In haddana waxaan u malaynayaa 3 bilood, 4 bilood kadib ayuu mar kale haddana dagaal kale iclaamiyey. Waxaynu dagaal waxa weeye Al-Shabaab weyn 6 bilood lagu soo dabar jaro, 6 bilood baanu u qabanaynaa, dagaal kaleaan icla. Hadda kii hore muu xidhin moogtiin, dagaalkii hore weli kamuu noqon, mid labaad buu ku dul iclaaminayaa kii hore. Kii labaad ayaa haddana uu iska baxay oo waa kii u baxay waxa weeyaan Turkiga iyo meelo kale. Dagaalkiina sidii cidi uma qaadina, sidii buu yahay, weli bartii buu taagan yahay. Mar saddexaad buu haddana Etoobiya u baxay intuu dagaal sii iclaamiyo, yidhi dagaal baynu qaadaynaa, waa 6 bilood. Oo lixdan bilood xaaji ma dhammaadaan miya? Weerarba lama qaado miya? Ya idinku caqliyadan fahma. Cali Dheeraa Muqdisho dhexdeeda wuxuu ku qaybinayaa fidro, sadaqadii uu ka soo ururiyey ee Soomaalida xoogga kaga soo qaaday ayuu suuqa Bakaaraha ku dhex qaybinayaa. Farmaajona wuxuu idin leeyahay waxaan la dagaalamayaa Al-Shabaab. How come? Dadkan loo sheekaynayaa ma cawaanba, ma bilaa caqliba, ma waxba waanay fahmaynin, ma idinku sidaad xaggaad ka xanuunsanaysaan? Bal hadda isyara xisaabiya. Waxaan xasuustaa Shariif. Shariifku tuutaha marka uu qaato kaaraha soomeedaan arag, kaarahuu daaqadda hore geli jiray, masaa kamarada lagu yara qaban jiray isagoo qorigii iyo kaarihii iyo wixii u dhodhow yihiinoo inuu ridi jiray iyo in kale Allahu aclam. Laakiin xabad dhacdhacaysaa dadka la tusi jiray, xabad dhacdhacaysa ayaa dadka la tusi jiray. Haddaba dhegaysta kani, laakiin xitaa kaaraha dhexgal garan waaye, xabaddu ha dhacdhacdown garan waaye xitaa. Bal idinku eega caqliyadda Fahad Yaasiin oo Al-Shabaaba oo la ogaa Al-Itixaad markuu ka soo bilaabay, markii uu Qatar waxa weeye qandaraaska ka soo qaatay, intii uu Al-Shabaab la soo shaqaynayey intaaba la ogaa, ayuu wuxuu ku yidhi sirdoonka madax u noqo. Adeega waa laba sirdoon oo wada shaqaynaya. Waa Sakariye oo sirdoonkii Al-Shabaab ahaan jiray sanad ka hor, iminkana sirdoonka Soomaaliya kuwa ugu awoodda waaweyn ka mid a, iyo haddaba leega ninka la yidhaahdo allahuma salli calaa Maxamed Fahad Yaasiin oo qandaraasle weyn oo xagga waxa weeye Qatar iyo Al-Shabaab xidhiidhinteeda qaabilsanaa. Haddana waxaa laydin leeyahay Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa, maalin qurana weerar laguma qaadin. Oo haddii Al-Shabaab lala dagaalamayo waxaaba la hayaa raggii Al-Shabaab sirdoonka u ahaa. Maxaa loo odhan waayey maalin qura weerar aynu ku qaadnay, bal halkay ka jilicsan yihiin noo sheeg? Maxaa tijaabo qura loo samayn waaya? Caqliyadda in yar in yar kaga shaqaysiiya, in yar xoogaa kaga shaqaysiiya. Intaa markaynu ka gudubno, waxaan u noqonayaa doodaydii kale. Arrinta aniga aadka iigu taagani waa xasuuqii Jaamac Dubad weeye. Meel walba Soomaaliyey ama reer waxa weeye Sheekh Isxaaqow, meel walba waa laga qayli. Nin waliba ninkii xitaa xuquuq ay ka maqnayd, silfad yar, ciid yar ninkii ay ka maqnayd, ninkii degmo yar ee ay afar qof ka joogtay, wuxuu taagan yahay guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen, labadaa waa inaan mid helo. Bal Soomaalida u fiirsada, bal deegaankii Soomaalida Etoobiya u fiirsada. Maanaa ruwaalan masaacadan baa laga heesayaa. Idinkana lafihiinnii baa maqan, dadkiinnii baa maqan. Qof keliya oo weli yidhaahdo war xaqii dadka yagii la laayey iyo kuwii laayey maxaa loo soo xidhi waayey, weli ma arag, weli ma arag. Maanta waxaan idin tusayaa bal dadkii dhibanayaasha ahaa ee carruurtoodii iyo waalidiintood la laayey Iyo cabashada ay soo gudbinayaan. Bal idinku eega, aad baad uga naxaysaa xaqiiqatan markaad warkaa dhegaysato. Share gareeyo, isgaadhsiiya, all of you.
Liyu Booliska ee ka amar qaadan jiray madaxweynihii hore dowlad deegaanka Itoobiya ee xasuuqa ba'an ka geysteen tuulada Jaamac Dubbad ee hoos timaada degmada Gaashaamo ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. In ka badan 21 qof oo isku jira haween, caruur iyo waayeel ayaa ciidanka Liyu Boolisku ay ku xasuuqeen tuuladaasi, waxaana dhammaan dadkan ay ahaayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, islamarkaana laga soo saaray guryahoodii iyo meheradahoodii. Xasuuqan ciidanka Liyu Boolisku ka geysteen tuulada Jaamac Dubbad ayaa weli waxaa ka muuqda raadadkii rasaasta ee ay ka tageen, waxaana dadkaasi lagu aasay xabaal wadareed ku taala deegaankaasi. Ehelada iyo qoysaskii dadkan ayaa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cagjar, ka dalbada in sharciga la hor keeno dadkii geystay xasuuqan, islamarkaana madaxweynuhu soo booqdo goobtan xasuuqu ka dhacay.
Waxaanu joognaa halkiina lagu laayay Jaamac Dubad. Waxaana lagu laayay 21 qof oo caruur leh, oo odayaal leh, oo dumar leh. Waana lagu dhacay, waana lagu laayay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub inay waxaa wixii noo geystay sharciga horkeenanay waafajiyaan.
Annaga oo qabar maafusha oo ay qadooyinkii noo karayaan oo Allahayaan la yahay oo waxaanu geysanayba aana jirin, ayuunba afarta koone rasaasna lagaga keenay. Masaajidka raggii u weyse qaatay waa lagu jaray, maatadii waa la carjaajumeeyey, wixii la qabtay, wixii la dilayna waa la laayay. Caruur iyo dumar uur leh iyo odayaal iyo dhalinyaro, wixii masaajidkaa ku jira ee tukanaya waa la xasuuqa. Dhac fool xun, fool xun oo waxna looga tegay aanay jirin waana lagu sameeyey. Dowladda cusub, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaanu ka codsanaynaa dhacaa foosha xun iyo dilka foosha xun eedna waxba u geysan wixii noo geystay inay waajibka yaga naga mariyaan.
Halkan aan joogna waa xabaalihii dhibtu ka gaadhay dadkii Jaamac Dubad joogay. Anigu goobjoogaan ahaa. Reer baanu hayn buuxa ka kooban 10 carruura iyo labada waalid. Reerkii, odaygii, hooyo, inan, saddexdaasi way ku dhinteen. Dadka kalena ehelkayga, hadduu oday yahay, hadduu islaan yahay, hadduu ilmo carruura yahay, 21 qof iyo saddex dhaawaca, dad isugu kaymid ah ayuunbay ahayd. Dadkaa qof si wacan loo aasay ma jiro. Markaa halkan waxaan ka codsanayaa dowladda cusub, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wixii dhibtaa noo geystay, ninkii guddoomiyaha haystay degmada Gaashaamo, Shaale Qadhuub.
Waayahay, aad bay dadku u tiro badan yihiin. Dadka hadlaya aad bay u tiro badan yihiin, waayo dadkii la laayay baa aad u tiro badnaa. Weliba waa dadkii faamiliga la ahaa dadkaa la xasuuqay ama dhibaatada loo geystay. Ma aha dadkii magaalada la deganaa, waa walaaladood, qaar ay dhaleen, qaar ay wax isu ahaayeen kale noocaa weeya. Waxaan aad ula yaabay haddaba caqli xumada idin haysata, aad baan ula yaabay. Caqli xumada idin haysataa waxa weeye, idinkoo dhiiggiinnii iyo xuquuqdiinnii iyo naftiinnii ay maqan tahay ayaad waxaad ku qayilaysaan tuulo heblaaye iyo tuulo heblaayo. Dadkii kalena waxay ku gorgortamayaan, qaar aan xaqba ka maqnayn ayaa waxay ku gorgortamayaan tuulo heblaayo haddaanan guddoomiyaheeda helin, wallaahi inaan dalkuba sidaa ahaanayn. Wallaahi hadda eega, dalkuba inaanu sidaa ahaanayn. Waa reerka keliya ee hal maalin laga dilay 40-ka qof. Haddaba leega, 40-ka qof, haddii Cabdi Iley lagu eedaynayo iyo haddii Liyu Booliska jooga lagu eedaynayo, saraakiishii ciidankaa hogaaminaysayna ilaa iminka ay joogto oo Jigjiga iyo waxa weeyaan gobollada deegaanka ay ka shaqaynayso. Bal hadda caqliyadiinnu ma idin siin weyday dadkiina waxa weeye xuquuqdiisii doonta, mise hoos hoos baa loo doontaa? Waa la faqaa? Anigu waxba garan maaya. Miyaa la faqaa? Ma hoos hoos baa baasha loo doontaa? Annagaan warka hayn miyaa? Ma Coldoon baa maalintii dhaweetay uu tegey waxa weeyaan lagala soo hadla? Bal hadda ii sheego, mise waa la iska ilaaweyba? Ya ma loomooyaan bay noqdeen dadkeennii? War bal hadda caqligu ha shaqeeyo, bal hadda caqligu ha shaqeeyo. Markaasaa weliba iyada oo kuwii dadkaaga dilay ama xasuuqay ay waxa weeyaan joogaan oo ku xaragoonayaan deegaanadooda, ayaa waxaa lagu leeyahay New Police baa Gaashaamo loo soo diray oo lagu soo celiyey mar kale. Adeega, New Police ayaa mar kale lagu soo dira.
Oo ma kala xisaabtantay horta dhibtii hore ee ay geysteen? Oo raggii dhibaatada geystay ma qabqabatay? Oo sharciga ma la horgeeyey? Oo sharci ma qabtaa Liyu Booliska laftigiisa? Sharci ma qabtaa? Sharciga qabtaa waa kii? Xaguu ku qoran yahay? Aad baan ula yaabanay sheekada noocaas. Si canaanta oo dhan waxaan saarayaa, canaanta oo dhan innagaa iska leh. Haddaba leega, canaanta oo dhan innagaa iska leh, waayo nin waliba xaqiisa isagaa doonta. Nin aan hadloon hooyadiina wax ma siisa bay tidhahdaa Soomaalidu. Itoobiya dowlad baa ka jirta, dowlad federaala baa ka jirta. Waxay diyaar u tahay qof kasta inay xaqiisa siiso, qaab dimuqraadiya, qaab sharciyeed, dhinacay doontaba, inuu qof kastaaba xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay helo ayay diyaar u tahay. Qaar aan xaqba lahayn iyaga xaq lagu leeyahay ayaa waxay raadinayaan inay xuquuq aanay lahayn helaan, sida ONLF oo kale. Bal eega, ONLF baa waxay taagan tahay xuquuq baa naga maqan. Bal idinku caqliyaddaa eega, Ilaah baan idinku dhaariyey. ONLF baa waxay leedahay xuquuq baa naga maqan. Hadda iyagaa dadka xaqoodii cunay, hadda iyagaa dad masaakiina xoolahoodii iyo dhiigoodii iyo naftoodii iyo waddankoodiiba baabi'iyey, maantana xaq bay raadinayaan. Adigaagii xaqiisu maqnaana kumee? Kumaba haya dee, kuma aqaana anigu. Meelba kuguma arag walaa Itoobiya ma ogaba xasuuqa Jaamac Dubbada. Anigu mid baan idiin sheegayaa, dowladda cusub ee Oromadu ma oga ee ha loo sheego. Waaryaadheen, malaha afkan Oromadeedan aqoonine u sheega, dowladda cusubi ma oga. Mustafa Cagjarna riboodka muu gaadhsiinin, cid kaloo u sheegtayna ma jirto. Dee adeer, hadday xaqiinnin raadsanaysaan, baalkii bannaan ku yaalla. Haddii kale tala yar baan idin siinayaa. Liyu Booliska Gaashaama iman doona ama deegaanadaa iman doona, 40kii qof ee maalinta la wada dilay 40 la mida u dhiga. Waa sida sharcigu yahay weeye. 40kii maalinta la wada dilay 40 la mida ha la ysu dul saaro. Waa haddii wanaag waxba lagu waayo, kala dambayn iyo ixtiraam iyo sharci uu waxba keeni waayo, aamusnaantiina faraha badan iyo xishoodkaa idinka muuqdaa waxba ku weydaan. Adeeg, waad iska dulqaad badantiinoo waad iska xishoonaysaanoo. Soomaalidu xishoodkii beri horey ka tagtay, beri horey ka tagtay. Xishoodkan adigu aad raadinayso beri horey ka tagtay. Waxaan aad ula yaabay maalintii Qalbi Dhagax Hargeysa lagu soo dhaweeyey ayaa nin odayoo suldaano baan la hadlay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Dabeetana waxaan ku idhi, "Oniyo miyaad weelantihiin?" baan ku idhi. Ma ninkii waxa weeyaan dadkiina dhibay ee gawaadhidiina ayda u geli jiray ee waxa weeye intaas oo milyan oo qof ku maqan tahay ayaad maanta intaad soo dhaweyseen ayaad weliba tidhahdeen waa Qalbi Dahab? Hadda baleega, waa ma aha kan xitaa Qalbi Dhagax ma ahe, waa Qalbi Dahab. Ma caqligii baa idin yaro guray? Intuu igu qoslay buu igu yidhi, "Niyow dee maxaa mar hadduu dhulkii yimi oo marti yahay oo inoo yimi oo hadda eeg, maxaanu samaynaa, maxaanu kale samaynaa?" Eeg, waa nin aad u xishood badan. Aad wuxuu ka xishooday ninkaa martida ah ee dhulkiisii yimi inuu hadal xun ku yidhaahdo ama wax xun ee ay kaga tagaan. Hadda bal isweydiiyo oo Qalbi Dhagax ma kaaga xishoon lahaa waxa weeyaan haddaad ugu tagto Goday ama Tuule Hablaayo? In yar baan tusaale idinku siinayaa. Cawkaa wuxuu tegey, Allaha u naxariistay, Jigjiga, weliba inta la soo casumay oo la soo qasbay oo bilo dhan waxa weeyaan inuu yimaado laga sugayey. Madaxtooyada waxa weeyaan Jigjigi barta ay ku taallo ayaa sun loogu qooshay. Sun xitaa haddii si la arkayo loo dilo waxay noqon lahayd caqligun oo dee nin weligeed baa la dili jiray, ceeb ma laha. Sun baa loo qooshay. Sababta loo dilayay maxay ahayd? Hal sabab bes baa loo hayaa wax loo dilay. Wuxuu ka sheekeeyey oo keliya taariikhda been abuurka ah ee dhulkaa lagu maamulo ama dadkaa maskaxdooda la geliyey ee ah Ogaadeen, Ogaadeeniya dhul noocan la yidhaahdo inay been tahay buu ka sheekeeyey. Wuxuu soo bandhigay taariikho badan oo ayna Soomaalidu hayninba, ha noqoto tii Hawdan Reserve Area, tii Herergi, taariikho kale oo kala dambeeyey, iyo waxaan ay ONLF ku doodaa inay wada been tahay ayuu soo bandhigay. Xilligaa weliba dadku waxay ku wada xidhnaayeen BBC da. BBC du idaacadda keliya la dhegaystay bay ahayd. Dabadeetna warlaliyaha koowaad ee aadka loo xiiseeyana Caw ku ah, aad bay u dhibsadeen.
Waa sababta ku kaliftay inay casumaan. Markay casumeen dabadeetana sun u qooshaan, dabadeetana uu si yar ku dhaafo. Bal ka warrama haddii Qalbi Dhagax aad in yar u qooshi lahaydeen, Qalbi Dhagax haddii aad in yar u qooshi lahaydeen, ka warrama. Dee anigu horta waan u qooshi lahaa, been idiin sheegi maayo, anigu waan u qooshi lahaa. Laakiin waxaan iska sii ogahay ka iigu dhow ee agtayda fadhiya ay dhirbaaxi lahaa ee odhan lahaa: "Waar xishood nacalla, miyaad waalanta? Waar ma ninka martida ah?" Soomaalida kale laakiin dhaqankaa ma laha. Anigu run baan idiin sheegaya, Soomaalida kale dhaqankaa ma laha. Kii ugu dhowaa wuu qariyey, wuu ka aamusay. Ilaa iminkana "Allaha u naxariistuun" baa lagu odhanayaa. Markaad tidhaahdo Cawke ah aad xasuusato, waxay ku odhanayaan "Allaha u naxariisto." Hadda waa kii ogaa siduu u dhintay ayaa wuxuu ku leeyahay "Allaha u naxariisto." Marmarka qaar waxaan idhahdaa, niyow malaha gobannimada malaha haddii bilada lagu bixin lahaa ama sirdoonno hoose loo diri lahaa oo la odhan lahaa "Soo waraysta, soo baadha," gobannimada malaha biladeedaa qaadan lahaydeen baan idhahdaa mararka qaar. Marmarka qaarna waxaan idhahdaa, war bahashu meeshaa ka raadiseen kuma jirto. Bahashu meeshan aa ka raadiseen, xishoodkan badan iyo aamusnaantan iyo waxa weeye xaqaaga ka tag iyo waxyaabahan aa ka raadiseen bahashu kuma jirto ayaan marmarka qaarna idhahdaa. Haddaba leega, bal idinku isdhinac dhiga oo labadaa arrimood isu miisaama. Bal idinku isdhinac dhiga oo waxaad isu miisaantaan maanta ragga isku laynaya degmo ayaan guddoomiye ku-xigeenkeeda xaq u leeyahay iyo ninka dadkiisii waxa weeyaan ay kala badhoo badh ka maqan yihiin, welina aan afka furan ee odhan waxba iga maqan. Bal isu miisaama oo gobonnimo halkee bay taallaa? Haddaba cid garawshiiya ku haysaa ma jirto. Anigu run baan kuu sheegaya, cid garawshiiya kuu haysaa ma jirto. Waxaa kuu dheer oo lagu leeyahayba deegaanka marti baad ku tahay, maad iska guuri. Ha, deegaanka marti baad ku tahay walaale, maad iska guuri. Dhulku waa Ogaadeeniya, dadkuna waa reer Ogaadeen. Mustafa taasuu aaminsan yahay, sababto ay tahay boroblaymkii yaraa ee la kulmay nimankii la odhan jiray calanka yar ee ONLF ee diiradii ay sitaan, isla maalintiiba wuu soo baxay, isla maalintiiba wuu ka hadlay, isla maalintiiba qayluu ku dhuftay oo waa kii amarka ciidamada siinayay. Saleebaan, this is too much calaacal buu ku leeyahay. Waa run walaalaa, waa calaacalaadu badan wey, waa run oo dad baan isleeyahay. Bal wuxuu sheegay marka haddaanan ka dul calaacalin oo tollaay oo dhan tollaay tollaay, war ma raggii aynu garanaynay ayaynu ka samirnaa? Ma kacayaan, waxba fahmi maayaan. Haddee waxay wax ku fahmaan tollaayday wax ku fahmaan, maogta? Marka inaan ka dul calaacalo waa midaan xaq u yeeshay weeye. Ha, waxaa ka layd anigoo ka aamusa oo waxa weeyaan xishoodkaa ay xishoodeen anigoo aan la xishooda, xishoodkaa ay xishoodeen anoo ana la xishoodo oo idhahda waa dad aad tol tihiinoo deris baa idinka dhexe. Qaar baa maalin walba ila soo hadla, wallahi been idin sheegi maayo. Warniyow Ogaadeenka deris baynu nahayoo weligeen dhib isumaynaan geysano, reerka maxaad baasee carabka kaga celcelisa? Waxaanay fahansanaynba waxaanaan ka hadlayaa waxa uu yahay, maba fahansanaba. Bal idinku eega, war anigu carab kuma celceliyo, weligeyna ma soo hadal qaadin reer Ogaadeen la yidhaahdo oo igu wallaahaya. Bal dhegaysta, soo qof islaama ma ihi, xumaanu ma hayo, weligay qabiil ahaan uma ataagin, laakiin siyaasadooda iyagu ay ugu talagaleen in magacooda la soo celceliyo, iyagaa ugu talagalay. Adeega, iyagaa waxay ugu talagaleen in magacooda qof kasta oo deegaankaa ka hadlaa uu soo celceliyo. Magacaan jirin bay deegaanka u bixiyeen oo waxay yidhahdeen waa Ogaadeeniya. Adeega, laba gobol oo dhulkaa ka mida baa Ogaadeeniya gumaystuu u bixiyey. Intay dhammaanba hool dhulkii isku sii daayeen bay yidhahdeen waa Ogaadeeniya. Soo ugumay talagelin markaa in la yidhaahdo mar walba Ogaadeeniya, Ogaadeeniya. Oo Ogaadeeniyana waa tuma? Dee waa awowgood magacii la odhan jiray. Anigu markaa haddaan Ogaadeeniya idhahdo, ma Ogaadeen baan ka hadlay? Kamaan hadal. Eg, haddaan Ogaadeeniya idhaahdo, wax Ogaadeen la yidhahdo kama hadal, laakiin beentii ay samaysteen baan dadka u sheegayaa. Waa marka labaade, way sii xoojiyeenoo waxay yidhaahdeen waa jabhadda dib u xoraynta Ogaadeenka. Bal hadda eega, Dhaqdhaqaaqa walba jabhadda dib u xoreynta Ogaadeenka. Bal Ilahay baa idinku dhahay, waxaa eega. Anigu maanigaa markaa haddana tiintiinka beeray, maanigaa mar kale magaciina soo celiyey. Sow idinku meesha iskumaydaan sharaxin in mar walba magaciina markaa reer ahaan idina u qaadataan malaha in reer ahaan laydinka hadlayo. Ha Ogaadeeniya, ONLF Ogaadeen, wixii weliba Ogaadeen, dee iska dulqaata. Ha mar hadday siyaasaddiinii noqotay Ogaadeen, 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 dadkuna saasunbay odhan, xumaantunbay idinku sheegi. Bal iminka eega, Soomaaliya xisbiye iyo ururaa laga furtay. Ururada Soomaaliya laga furtay mid waliba magac buu la baxay, laakiin reeray haddana sistamkooda hoose uu kala yaala. Xasan Sheekh kii ugu dambeeyey uu furtay muxuu bixiyey? Midowga walba dimuqraadiyadda iyo waxaa ka warrama. Hadduu u bixin lahaa midowga beelaha Hawiye, hadduu u bixin lahaa ka warrama, Soomaali oo dhan baa qaylin lahayd, beelaha Hawiye ee xisbiga beelaha Hawiye. Dabadeetana Hawiye oo dhan waxay is odhan lahaayeen, maxaa laydinku hadal hayaa? Kii taageersanaa iyo kii aan taageersanayniba waxay is odhan lahaayeen, talow maxaa laydinku hadal hayaa? Khaakhayraad baa halkaa ka soo bixi lahayd fara badan. Waa sida iminka Ogaadeenka haysata wey, waayo iyagiibaa ururkoodii Ogaadeen iyo u bixiyey, oo dalkoodii yidhi waa Ogaadeeniya, oo dadkoodii yidhi waa reer Ogaadeeniya. Marka anigu wakaase ma qabiil baan ka hadlay mise dalkiinaan ka hadlay? Bal hadda caqliyaddaa eega, waa caqliyad aad moodo inaanay eeginba waxaan ay ku xisaabtamayaan ama ay ka hadlayaan. Maalin walba qaar iyagaabaa soo garaaca, waar adeerow, annaga oo horta weli reer Sheekh Isxaaq ka hadlayna ama reerihiina ka hadlayna, maaragta annagu dee inaanu reerkayaga ee reerkiina u cayno, adeeg hadalka adigu aad tidhi inaanu reerkiina u cayno, annagu waxa weeye caqliga iyagu nama siinayo. Oo anigu ma reerkiinaan caayay? Ha, anigu ma reerkiinaan caayay? Weligiiba reerkiina wax kama sheegin, weligeyba waxaan sheegay un siyaasaddaa xun ee qalloocan ee ururka Ogaadeeniya, hadeega ururka reer Ogaadeeniya ay wadaan. Idinkaana la baxay dee, idinkaa yidhi dalku waa Ogaadeeniya. Ogaadeeniya markaa waxa ay wadaa soo qalad maaha. Jabhadda ONLF dib u xoreynta Ogaadeenka la gumaysto, waxaana ay dadka Soomaaliyeed u geysatay, maantana ay leedahay anaa matelaya kuwii aan dhibaatada u geystay baan matelayaa. Hadda eega, sow waali maaha iyo caqligii reer Ogaadeeniya? Ha, sawirta caynkaa maaha. Dee anigu tiintiinka ma beerin, haddaba magaciina meel walba ma dhigdhigine, idinkaa isdhigdhigay. Milyan xisbi baanu leenahay anagu. Weli miyaad aragteen anagoo leh ee xisbiga UCID caynkan iyo caynkan iyo caynkan? Bal reer soo geliya, meelun reer ka soo geliya, bal waa kan, bal meelun reer ka soo geliya. Haddaan maantaba UCID dhaliilayo oo aan leeyahay UCID waa xisbi xun, waa kan, mar keliya reer magicii ma soo gelayo, waayo waan ka ilaaliyey, magac reer baan ka ilaaliyey. Adeeg kuwaa ururadaa Soomaaliya ka jira waa saas oo kale, laakiin idinka caqligiina maxaa hoos u dhigay? Maxaa reer Ogaadeeniya, jabhadda ogaa dib u xoreynta Ogaadeenka, waxa weeyaan maxay ahayd dalka Ogaadeen. Haddaba leega, hadhowna masay ku leeyihiin reerka iyaga maxaad usoo hadal qaada? Dee reerkiina maxaa gidaarada beentaa ugu qorteen? Garimo ku gashaa, garimo kaa baxdaa baan maqli jir. Waxaanaan ula hadlaynaa waa dhagax dixiid camal. Haddaba leega, garina ma gasho, garina kama baxdo. Kuwan aan wacyi gelinaynaana waa dhagax dixiid kuwaa la mid ah, garina ma gasho, garina kama baxdo. Arrintu markaa waxa weeye ha la isla waasho, dhammaan baa la isla waasho wey. Laakiin anigu mid baan idiin sheegayaa, Mustafa Cagjar barnaamijkan gaadhsiiya. Mar suurtoobaysa Mustafow, iyadoo dadka iyaga xuquuqdoodii ay maqan yihiin, adiguna aad tuulooyinkaaga xuquuqdoodii ku doodo ilaa iyo iminka, ama walaalkaa xaqiisii aad daba socoto, inaad haddana ku raaxaysato deegaanada iyadoo aad maamul iyo new boolis iyo ciidamo intii ay u geysteen hore loo ogaa, maantana ay waxa weeyaan mar labaad addimada soo dhigaan, caqligal noqon mayso. Haddaad sidaa ku fekertay, candhuufta dib uga laga. Walaahi laba mid bay noqonaysaa: in dadkaa la bogsiiyo bartay joogaan iyo wixii loo geystay ay cadaalad kaga helaan, iyo in kuwa yimaadaa ay u baxaan. Labadaa mid bay noqonaysaa. Ma garbaa mise waa gardaro?
Ma qalad ba? Ya Soomaalida waxay tidhahdaa casarkii walba nin sidaa isu sii sheegay cishihii ceebi ma raacda bay tidhahdaa. Hadhow markay waxaasi dhacaan, waxa weeyaan anigu inaan gartayda sii dhiibtay oo aan dow u lahaa adeeg, dee ninna waxa weeye igu garaabi maayo ee odhan maayo qalad baad lahayd. Sababtu tahay waan ugu sii talagalay, isaga laftigiisuna wuu ugu talagalay.
Ciise, Ciise.
Waan idin soo qabanayaa. Haye. Adeer, ma reer Ogaadeen miyaa tahay? May maqashaa? Ku soco dee, ku soco. Salaanta waan kaa qaaday.
Halo, halo, halo.
Waan ku maqlayaa ma Miya waan ku maqlayaa, iska saar, dhagaa iska saaro, ku soco.
Miyaad imalqayn saaxiib? War saaxiib, khadkaa culuse saaxiib, waxaan ku uri barnaamijkaad ka hadlaysa waan daawanayay, moogtaa?
Haye.
Ka wadhan saaxiib. Halo.
Haye. In adeero isma maqleen. Aniga miyaa si fiican la ma culays baa ku jira? Bal ii soo qora, ii soo qora haddaa si wacan ii maqashaan. Ma lay maqlaa aniga? Marka waa xaggiisa weeye, waa xaggiisa. Bal waxaan idin daawadsiinayaa dadkii Jaamac Dubad lagu xasuuqay iyo eheladoodii cabashada ay bideen inay waxa weeyaan Cagjar u cawdaan. Haddaba leega, Cagjar bay bideen, waa dad masaakiina oo aan waxba fahansanayn.
Ciidankii Liyu Booliska ee ka amar qaadan jiray madaxweynihii hore dowlad deegaanka Itoobiya ee xasuuqa ba'an ka geysteen tuulada Jaamac Dubbad ee hoos timaada degmada Gaashaamo ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. In ka badan 21 qof oo isku jira haween, caruur iyo waayeel ayaa ciidanka Liyu Boolisku ay ku xasuuqeen tuuladaasi, waxaana dhammaan dadkan ay ahaayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, islamarkaana laga soo saaray guryahoodii iyo meheradahoodii. Xasuuqan ciidanka Liyu Boolisku ka geystay tuulada Jaamac Dubbad ayaa weli waxaa ka muuqda raadadkii rasaasta ay ka tageen, waxaana dadkaasi lagu aasay xabaal wadareed ku taala deegaankaasi. Ehelada iyo qoysaskii dadkan ayaa madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Itoobiya Mudane Mustafa Maxamed Cagjar ka dalbada in sharciga la hor keeno dadkii geystay xasuuqan, isla markaana madaxweynuhu soo booqdo goobtan xasuuqu ka dhacay.
Waxaanu joognaa halkii nalagu laayay Jaamac Dubad. Waxaana lagu laayay 21 qof oo caruur leh, oo odayaal leh, oo dumar leh. Waana lagu dhacay, waana lagu laayay. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda cusub inay waxaa wixii noo geystay sharciga horkeenan ay waafajiyaan.
Annaga oo qabar maafusha oo ay qadooyinkii noo karayaan oo Allahayaal la yahay oo waxaanu geysanayba aanay jirin, ayuunba afarta koone rasaasna lagaga keenay. Masaajidka raggii u weyse qaatay waa lagu jaray, maatadii waa la carjaajumeeyey, wixii la qabtay, wixii la dilayna waa la laayay. Caruur iyo dumar uur leh iyo odayaal iyo dhalinyaro, wixii masaajidkaa ku jira ee tukanaya waa la xasuuqa. Dhac fool xun, fool xun oo waxna looga tegay aanay jirin waana lagu sameeyey. Dowladda cusub, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaanu ka codsanaynaa dhacaa foosha xun iyo dilkaa foosha xun eedna waxba u geysan wixii noo geystay inay waajibkayaga naga mariyaan.
Halkan aan joogna waa xabaalihii dhibtu ka gaadhay dadkii.
Ka warrama saraakiishii geysatay iyadoo la wada garanayo ayuu Mustafana xilal u magacaabo. Mustafa laftigiisu xilal buu u magacaabay ku wallaahi, iyadoo la wada garanayo hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin anaga way noo qoran yihiin, wayna noo calaamadsan yihiin mid waliba. Haddii sharcigu shaqayn waayo, shantaasaa shaqaynaysa. Haddii sharcigu shaqayn waayo, Waxaa shaqaynaya waa shanta afarood. Bal aynu dhammaysano dadkani iyo waxay sheeganayaan.
Joogay anigu goobjoogaan ahaa, reer baanu hayn buuxa ka kooban 10 carruura iyo labada waalid. Reerkii, odaygii, hooyo, inan, saddexdaasi way ku dhinteen. Dadka kalena ehelkayga, hadduu oday yahay, hadduu islaan yahay, hadduu ilmo carruura yahay, 21 qof iyo saddex dhaawaca, dad isugu kaymida ayuunbay ahayd. Dadkaa qof si wacan loo aasay ma jiro. Markaa halkan waxaan ka codsanayaa dowladda cusub, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wixii dhibtaa noo geystay, ninkii guddoomiyaha haystay degmada Gaashaamo, Shaale Qadhuub, wixii gacanta lagu hayana in tallaabo sharciya laga qaado, wixii maqanna aan ka codsanana in naloo doono wixii dhibtaa noo geysatay.
Alaankan aanu silicii ku noolnahay, alaankan aan qof qof u tegi karin, alaankan qof kasta habeen kasta saqadhii baxdaba isleeyahay waa lagula baxayaa, annagoo aan silicii nagaga hadhin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub in ay aad iyo aad iyo aad ay hadda nuugu timaado.
Alaankan bay dhibtii sii haysaa. Bal hadda eega, waa alaankan, waa runteeda weeye, waa xaqiiq. Waayo waxay u soo taagnayd carruurteedii iyo ninkeedii iyo reerkeedii oo iyagoo aan waxba galabsan inta loo soo daatay rasaas dabada loo qabto, intaan layidhi way dhinteenun. Haa, samir iyo iimaan, way dhinteen, way ku daayeen. Cid u dooda may arag, cid wax u disha may arag, cid u dagaalanta may arag. Dadkii ay ka dhalatay afka iska xidheen, nothing. Ragna waxay ku doodayaan, baan mar hore idinku yidhi, tuulada hebleeyo annagaa ugu badan ee maxaanu guddoomiyaheeda u heli weyni. Hadda eega, guddoomiyaheeda maxaanu u heli weyne bay rag ku doodayaan. Caqligu heerkaasuu kala taagan yahay, caqligu heerka noocaasa buu kala taagan yahay iyo garashada dadka bini'aadanka. Nin baa gebayaya, wuxuu lahaa malaha kuwan aan waxaan aan la hadlayaan lahayn dux iyo iimaanba. Hadda eega, malaha dadkan aan la hadlayaan lahayn buu lahaa dux iyo iimaanba. Malaha qaar aan waxbaba dheedanayn baan la hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa laba arrimood, labadaa midba ha yeelina. Waa kow, wax New Boolis la yidhaahdo oo deegaankiina dib uga shaqeeya ha yeelina. Waa kow. Ciidamo idinka idiin gaara oo deegaamadiina ka shaqeeya sida kuwa ogaadeenku ay ugu soo dirdirayaan tuulooyinkiina, maalinta yara xanaaqaana waxay doonaan ay ku samaynayaan, waa inaad yeelataan oo deegaankiina ay waxweeye ka shaqeeyaan. Dowlad kaa hor istaagi kartaa ma jirto, muwaadin baa tahay dalka u dhashay. Haddii maamulka Cagjar iyo nidaamka qabiilaysan ee ogaadeenku ay ifan hor istaagaan ama isku dayaan inay hor istaagaan, waxa ku siinaya ee xaqaaga kugu ogolay waa federaalka. Adeega, waa federaalka wey. Anigu ogaadeen waxba marti ugama yihi, ma baryayo, adeega ma hoos aalo, uma arka inay awood leeyihiin. Waa nimankaa Itoobiyaanka ka daba calaacalaya ee aad arkaysaan. 40 sanaanu ahayn mujaahidiin oo aanay hal qoriyo ridin, intay Asmara iyo Nairobi qaad iyo khamri kaga soo dhargeen ayay maanta leeyihiin Itoobiya bal inaanu dalkii geli karna un, dalkii inaanu geli karna un, bal hadda noo ogolaada. Xornimaanu keennay. Soomaalidu maxay u dagaalami weyday intaanu dagaalamaynay? Xaggay ku dagaalameen? Xornimada ay keeneen waa tiye? Bal isweydiiya Soomaaliya. Wallaahi waxay baryeen, waxay baryeen oo weliba laba inan oo Soomaaliya loo soo dirayay maalin walba heshiis iyo wadahadal uu jiro, oo Mustafa iyo waxa weeyaan iyo Axmed Shide loo soo dirayay, oo ay ka baryootamayeen dalkii sidaan u soo geli lahayn. Heshiiskoodii ugu dambeeyey wuxuu ahaa saddex qodob. Haddaba leega saddexdaa qodob. Qodobka iga yaabiyey, inkastoo wuxuba ay wax la yaab la ahaayeen oo dad bilaa camala oo waalan aad moodaysa in loogu sheekaynayo, qodobka iga sii yaabiyey wuxuu ahaa ee ha la diyaariyo qaabkii ay ONLF waddanka u soo geli lahayd. Oo su-aal baan idin weydiinayaa, miyaanay maalin hore soo gelin? Sawtan maalin walba kilibyada laynooga soo duubo, tuulo hebleeyaa lagu soo dhaweeyey ONLF, tuulo hebleeye kale, tuulo hebleeyaa laga diidi, meel hebleeyaa calankooda lagu gubay. Waxaani miyaanay dalka soo gelin? Mise waa mashruuc lacag lagu cunayo? Bal hadda Soomaaliya caqligaa eega, ma mashruuc lacag iyo qarash lagu cunayo iyo bajad baa, mise wax xaqiiqa baa laga wada hadlayaa meesha? Inaanay xaqiiqa jirin taasaa kuu caddaynaysa. Ta labaadee wax kuu caddaynaysaa waxa weeye, waxay ku doodi jireen oo odhan jireen xornimaanu doonayna, laakiin waa beentooda, xabadi kama jirto. Waxay ahayd kaarta Soomaalida lala ciyaarayo, In reerka Ogaadeeni uu iskala qaybiyo, qaarna ay waxaweeye maamulka fadhiyaan oo ay Tigreega la shaqeeyaan iyo cidda meesha joogta, qaarna ay qulub yaro sameeyaan. Marka kuwaa Tigreega la shaqaynaya la soo eriye laga dhammaysto, kuwan waxaweeye debadda fadhiya ay yidhaahdaan annagaa ee waxaweeye haahey annagaa nabadda qaadanayna. Iminka imise jeer bay nabadda qaateen? WSLF tan kale Ogaadeen ee waxaweeye dib u xoreyntiisa babababaa weli way socotaa, berrina qaar kalaa baxaya. Kiliibkan baynu dhammaysanaynaa horta.
Timaado inay ayna eegto, inay kormeerayaal noo soo dirto.
Hooyooyinkii carruurta agoonta haystay baanu nahay. Si waxaa naloo geystay wax islaamba loo geysta maaha. Marka dowladda naf iyo maal midna nalagama tegin. 2 habeen iyo 2 maalmood dadkii xaadirka ay hayeen baan ka mid ah. Waxaa wax nalagaga tegay ma jirto. Iminkana dowladda cusub ee Ilaahay subxaana wa tacaala maalin baa nas baa joogay maanta talinaysa, waxaanu ka codsanaynaa dee inay naga booqato, inay wax naga tarto, in iyakana wixii waxaa noo geysteen sharciga naloo horkeeno.
Dadkaas oo guryahoodii jooga oo magaaladoodii jooga oo iska shitay ayaa duhur isweer laga qabtay, deentana madaxa ayaa lagala wada dhacay rasaas. Waan horta soo dhaweynaynaa isbeddelka Itoobiya ku yimi, ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed iyo madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida Mustafe. Dadkii waxaa noo geystay inuu noo waafajiyo oo noo mariyo sharciga.
Halkaan ku sugannahay sida aragtaanba waa goboleega Jaanjubad ama deegaanka Jaanjubad. Waa deegaankii lagu xasuuqay dadka 2016-ka bishii lixaad 5-teedii. Dadkii la xasuuqay waxaa ka mid ahaa aniga, aabbaha iyo hooyada iyo walaashay. Meeshan joogay waxay ahayd goor adigu iska barqaab ahayd, magaalada iska joognay. Saan u joognay baa magaalada afarta qaarkoona rasaas lagala maray. Wax alaala wax dadkaa lagu xasuuqay ma lagu leeyahay haba yaraatee aan garanna may jirin. Markii dambena dadka intii iyo cadamooyintii kale waxa lagu leeyahay masaajidka. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub, ra-iisul wasaaraha iyo waxaan ku uri madaxweynaha dowlad deegaanka cusuba, isbeddelkaana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, inuu na soo gaadho oo sharciga noo horkeeno dadkii dadkayga xasuuqay.
Masaajidkan baa nagu laayay. Wax way weysaysanayeen, wax way tukanayeen. Wixii anagoo iska joogna magaalada ayaa nagu soo laayay magaalada dadka oo nagu soo weerar dadkii. Waanu ka madaxweynaha cusub waxaanu ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha inuu dadkii dadkeega laayay sharciga noo horkeeno.
Dadkii ka badbaaday xasuuqaasi ayaa waxaa ku dhacay xanuunka baqdinta iyo cabsida ee ay ka qaadeen xasuuqii ciidamada Liyu Boolisku ay u geysteen qoysaskooda. Kis Axmed Digaale, Saab TV, Burco.
Waayahay, xanuun bay qaadeen oo cabsi iyo khalkhal iyo balaaya ku dhacday iyo New Bolis ma soo socdaa, tolow ma iman doonaa? Laakiin yaa u maqan, isweydiiya. Waxaan waa maato, waa caruur yaryar, waa dad aan waxa weeye maskaxdooda iyo even aan siyaasaddan fahmaynin, meeshan lagala dagaalamayo aan fahmaynin. Hadda eega dagaalkan ku socda aan fahmaynin. Kuwii caqliga u noqon lahaa meeye? Kuwii hagi lahaa meeye? Haddaba eega, kuwii maskaxdaa iyo cilmigaa keeni lahaa meeye? Kuwii wax ka dhicin lahaa meeye? Waa kuwa Burco iyo Hargeysa isku haysta ee le waxa weeyaan anigoo reer hebela iyo anigoo reer hebela, anigu tuulahablaaye iyo anigu tan kale. Haddaba eega. Okay, haddaba intaad isku maqan tahay ayuu ragna kugu maqan yahay. Intaad isku maqan tahay ayuu ragna kugu maqan yahay. Baashuna way soconaysaa. Ninkii caqli lihii aragtidayda iyo barnaamijkayga iyo dhawaaqayganba uu fahmayaa. Anigu waxaan ka xisaabtamaa meel shishe, meel shishaan ka xisaabtamaa. Xanuunka maskaxda caruur ayaa la xasuuqay. Ilaa iminka ma hayo dad igu soo raaca oo fara badan. Aahey, barnaamijkaa sheergareeya, iswada gaadhsiiya, bal inuu laba iyo saddex dhiig la soo saaro. Anigu garan maayo wax kale. Raggan hablaha caayaya ee baraha bulshada ku jira bal inuu ka jeediyo oo ay xaqa ka maqan raadsadaan. Haddaba leega kuwan jabhadaha waxaweeye meeleblaaye meeleblaaye ka qortay, bal inuu xaqa ay leeyihiin tuso oo waxa weeye cadowgoodu halka uu joogo uu tuso. Bal hadda u sheergareeya, walaalayaal, u sheega. Haddaba leega kuwan siyaasadda yar ee basswordkaa isku haystee le hebel waxba ma qaban, hebel sidan, hebel tan kale, hebel teblaayo, ee madaxweynuhu waa qaldan yahay, annagu waanu saxanahay, madaxweynuhuna ee waxa weeyaan hebel baa iga qaldan, shacabkuu kiciyey, anigaa saxan. Hadda War waxani waa maxay? What's this? Waxani waa maxay? Dadkani ma caqli baanay lahayn? Ya adeer, mise waxaan raalli baa ka tihin? Bilaa calaykum, waa iskaga kin dhacdee. Ma waxaan raalli ka tihin ba? Ma qandaraas baa ku qaadateen bulshadan? Dadkan masaakiinta ah ee dhibaataysan ee aan even waxba kala garanaynin ee reer miyiga, ma qandaraas baa ku qaadateenoo waa idinkan Qalbi Dhagaxyo kusoo dul dhaweynaya? Qalbi Dhagax sacabka ha, hebel baana soo booqday, heble ayaa noo timi. Dee berrina Cabdi Iley marka la soo daayo u baroor diiq u sameeya, soo dhaweeya, waa la soo daynaya insha Allah. Marka la soo daayo waxa weeyaan soo dhaweeya oo magacana ka bedela. Cabdi Iley baa la odhan jiray, Cabdi waxa weeyaan Indha Dheere u bixiya ama Indha Cadde. Cabdi Indha Cadde u bixiya. Cid magacyada idinkaga wacani ma jirto, magac bixinta cid idinkaga fiicani ma jirto. Marka waxay la tahay waxaa la gaadhay xilligii aad wax badan fahmi lahaydeen, xilligii aad wax badan fahmi lahaydeen ayaa la gaadhay. Annagu ka hiil shacab ahaan, shacabka aan u hiilinaynaa waa kuwa, ma aha kuwa dhergey ee Hargeysa iyo Burco isku dharadhacsanaya, ma aha kuwa dhergey ee Jigjiga iyo meelo kale iyo Addis Ababa u qaylaa doonta ma aha. Waxaan u hiilinaynaa waa bulshada dhaawacan ee qalbigeedu dhaawacan yahay, ee maskaxdeedu dhaawacan tahay, ee dhibaatada loo geystay, ee xataa al'aan cid u gar doonta iyo cid uga garowda iyo raggii dhibaatada u geystay meelaha ay fadhiyaan cid ifan wax uga qabata aan haynin, gar iyo gar la'aan waxay ku dhinteenna aan ogeyn. Kuwaanu hiilka u nahay ee aanu hiil shacab ula baxnay waa kuwa, kuwaan u dhimanaynaana waa kuwa, waa kuwa Oromada lagu sheegayo ee maalin walba qabaalada dowladda haddaba leega iyo ambalaasyada dowladda iyo waxa weeye qarashka dowladda iyo ciidamada dowladda lagu weerarayo. Hadda eega, iyadoo nidaam reeraysan loo isticmaalayo. Kuwa Jaamac Dubbad reer ahaan baa loo laayay, gar iyo mag iyo magdhow midna looma hayo. Kuwa iminka Tuli Guuleed lagu laynayo waxaa loo laayaa waa reer ahaan, waxaa lagu laynayaana waa hantidii dowladda iyo qalabkeedii. Meel walbana waa sem, meel walbana waa sem. Anigu run baan kuu sheegaya, caqligaagu ha koro, aragtidaaduna meel dheer wax ka aragto. Qabiilaysti halgan bedel. Walaal, ma qabiilaystaan ahay? Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay, thank you. Aad baan u jecelahay dadka caynkaa yidhahda, waayo waa qof ogaadeena qofka igula qabiilaystaata. Wuxuu aqoonsan yahay in dalku Ogaadeen yahay, jabhadda dib u xoreynta Ogaadeenka tahay. Haddaba leega, dalka ay iyagu leeyihiin, aniguna qabiilaystaan qabiilaystaan. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijkaygu waa maalintii murugada weeyaan. Maalinta murugada cidnama soo qabto. Waynu isa salaamaynaa, maalin kale ayaynu is iman doonaa insha Allah. Barnaamijkan sii sheergareeya, dadka oo dhanna gaadhsiiya. Waxaan idiin rajaynayaa maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan, marba xilliga ay idiin tahay.